Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata in ay hoos u dhigtay hadaladii badnaa ee horay mas-uuliyiinta ugu sarreeyo ay uga falcelin jireen arrimaha siyaasadda ee ka taagan guud ahaan dalka iyo sidoo kale arrimaha dibadda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana isu dayaya inuu dhan walba ugu jawaabo si ay ku dheehan tahay diblomaasiyad, meeshana laga saaro hadaladii tirada badnaa ee looga falcelin jiray arrimaha siyaasadda ee abuuraya xiisadaha kala duwan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sidoo kale waxay u muuqataa in ay hoos u dhigtay saameynta khilaafka kala dhexeeyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maalmihii dambe waxa ay aada u yaraysay inay ka hadasho khilaafka kala dhexeeyo Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale guud ahaanba waxa goboladaasi ka soconaya. Dhowaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana warkaasi si dhab ah u wajihin, iyada oo u muuqata inay guud ahaanba ka gaabsatay, sidoo kalena si ay ku dheehan tahay diblomaasiyad ula macaamilayso dowladda Kenya oo dad badan oo Soomaaliyeed ay u arkeen in ay kusoo xadgudubtay dowladnimada Soomaaliya, maadaama ay jebisay amaro horey dowladda Soomaaliya usoo saartay oo ahaa xayiraado saarnaa Axmed Madoobe. Sidoo kale warar maalmihii dambe aada isu soo tarayay ayaa sheegaya in joogitaanka Axmed Madoobe ay hoos u dhigtay dowladda Kenya, isla mar ahaantaana uusan ahayn sida loo hadal hayo ama sida la filayo, oo uu yahay mid ka duwan sida loo arko in Axmed Madoobe magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu ku joogo. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dowladda Kenya ay isu khilaafsan tahay ama isu aragti aysan ka ahayn joogitaanka Axmed Madoobe ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay u muuqataa in arrimaha ka taagan gobolka maalmihii ugu dambeeyey ay u wajahaysay si ay ku dheehan tahay diblomaasiyad, si hoos loogu dhigo xiisadaha ka imaanaya dowladaha gobolka qaarkood. Tan iyo markii magaalada Ankara ee dalka Turkiga ay heshiis ku wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, dad badan ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaliilayay in Itoobiya danaheedii weli ay ku taagan tahay, islamar ahaantaana heshiiskii ay la gashay Somaliland aysan si rasmi ah uga laaban. Balse dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay dhinacyadaasi ugu jawaabtay siyaabo ay ku dheehan tahay diblomaasiyad, iyada oo yaraysay dhammaanba aragtiyadii qallafsanaa ee dadka qaar ay ka soo jeedinayeen dhinacyada Itoobiya, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Itoobiya ay sheegtay in heshiiskii ay wada gaareen Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhacay Ankara iyo sidoo kale midkii kale ee Addis Ababa lagu sii ambaqaaday dhammaantoodba ay muujinayaan sida Itoobiya iyo Soomaaliya ay isugu soo dhawaadeen, Soomaaliyana mar walba ay diyaar u tahay in wadamada gobolka ay ula macaamiisho si ay ku dheehan tahay diblomaasiyad, iyadoo meesha laga saarayo xiisadihii sanadihii ugu dambeeyey u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya bilihii ugu dambeeyey waxa ay aada ugu mashquulsaneed laba qodob oo waaweyn oo kale ah dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka dalka oo la rajaynayo in ay noqdaan doorashooyin qof iyo cod ah. Labadaasi shaqo ee dowladda Soomaaliya ay doonayso inay qabato waxa ay u baahan yihiin taageero dhaqaale oo Soomaaliya ay ka hesho dhinacyada deeqbixiyaasha, balse waxaa la soo warinayaa in deeqbixiyaasha qaarkood ay aada ugu adkaysanayaan in aysan taageeraynin dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka, aysanna ku bixinayn waxyaabo qarashaad ah. Dowladda Soomaaliya ayaana waxay u wajahaysaa arrimahaasi siyaabo diblomaasiyad ah, iyada oo deeqbixiyaasha u sheegayso in ay iyadoo ismaareynayso. Deeqbixiyaasha ayaa Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxay ku cadaadinayaan ama ay usoo jeedinayaan in aysan dastuurka dhammaystirkiisa ku taageeraynin oo aysan ku bixinaynin qarashaad. Dowladda Soomaaliya ayaana isu dayeysa in ay taageerto dhammaystirka dastuurka, islamar ahaantana ay la baxdo qarashaadka ku baxaya, iyadoo sidoo kale ay xusid mudan tahay in dowladda Soomaaliya ay yaraysay shirarkii lagu qabanayay waddanka dibaddiisa ee looga hadlayay dhammaystirka dastuurka. Dhammaanna shirarka looga hadlayo dastuurka ayaa ka dhaca gudaha dalka. Sidoo kale doorashooyinka qof iyo codka ah oo Soomaaliya ay doonayso in ay noqdaan doorashooyin qof iyo cod ah kuna dhaca sanadkan gudihiisa, iyada oo ay doorashooyinka ugu horeeya noqon doonaan doorashooyinka golaha deegaanka, waxaa lasoo werinayaa in deeqbixiyaasha caalamka ay Soomaaliya ku cadaadinayaan in ilaa iyo 2026-ka wax doorasho ah aysan ku bixinaynin qarashaad. Sidaas daraaddeedna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa bixinaysa qarashaadka guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha si ay u daadejiyaan arrimaha doorashooyinka oo la filayo in sanadkan gudihiisa dalka ay ka bilowdaan. Haddaba si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ku guuleysan doonaa dhammaystirka dastuurka Iyo doorashooyin qof iyo cod ah oo dalka ka dhaca sanadkan gudihiisa. Sidoo kalena arrinta la xiriirta in Soomaaliya, gaar ahaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ay joojiyaan hadaladii goobaha dadweynaha ay uga jawaabi jireen xiisadaha dalka iyo sidoo kale dibaddiisa ka taagan, ma u muuqataa Soomaaliya in arrintaani ay u noqonayso waddo cusub oo ay ku xakameyn karto xasaradihii iyo sidoo kale xiisadihii dhinacyada siyaasadda ee ka taagnaa arrimaha gudaha iyo sidoo kale dibadda, markii la eego xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale qaar kamid a maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland, iyo sidoo kale markii la eego xiisadii u dhexeysay qaar kamid a wadamada gobolka iyo sidoo kale Soomaaliya, iyo guud ahaanba sida Soomaaliya ay ula macaamilayso beesha caalamka? Haddaba daawaday, aragtidaada inala wadaag.